Kulanti wacan daawadayaal, halkan ugu hogaanka wararka kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba shaki weyn oo ka dhashay qaabka qaraxan u dhacay, cidda ka dambeysay iyo baaritaano dheeraada oo socda, tuhunka laga qaba qaar ka mid a xubnaha ka tirsanaa ciidanka dowladda ee ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay aageeda. Haddaba eena dowladda Soomaaliya war cusub soo saartay iyo maamulka gobolka Banaadir oo tilaabo qaadaya kadib qaraxa maqaayadda Top Cafe. Haddaba een tilaabada culus ee dowladda ay qaaday iyo qaar ka mid a dadkii ka badbaaday qaraxaasi oo bixiya xogo sira, warbixin ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Puntland oo xilal cusub u magacaabaya shakhsiyaad kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba hal ujeedo oo la ogaaday arrintan inuu ka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ka socda magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, eena warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay eena qaraxa ka dhacay maqaayadda Top Cafe, taasi oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan aagga Daljirka Dahsoon. Baaritaano horla ayaa bilowday tan iyo markii qaraxana u dhacay kadib. Laamaha ammaanka ayaana weli waxay sheegeen inay banaanka keeni doonaan warbixinta rasmiga ee ku aadan markaasi qaraxana qaabka loo fuliyey iyo sidoo kale cidda fududaysay, maadaama shaki weyn uu ku gadaama yahay, tuhuna laga qabo markaasi qaabka qaraxa halkaasi loo geeyey iyo sidoo kale markaasi dowladda baaritaanada ay waday muddooyinka lasoo dhaafay jidbointiyada magaalada Muqdisho amnigeeda laga ilaaliyo oo si weyn loo adkeeyey iyo sidoo kale qaabka ugu soo gudbay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxay qaadeen tillaabadii ugu horreysay eena kadib weerarkii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay maqaayadda Top Cafe ku taalla eena degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana eena howlgallo markaasi nadiifina halkaasi laga bilaabay, iyadoo ciidamada ay sheegeen dad aad u fara badan inay kusoo qabteen, welina baaritaanada ay socdeen. Agaasimo ku-xigeenka waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo goobta marka ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay markaasi ku howlayeen nadiifinta goobta ay mashaqadu ka dhacday oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena markaasi uu ka dhashay burbur xoogan oo kasoo gaaray goobtii qaraxa lala eegtay. Waxa uu sheegay sidoo kale mas-uulkan ka tirsan maamulka gobolka Banaadir inay weli socdaan baaritaanada rasmiga iyo sidoo kale tirakoobka lagu sameynayo, maadaama qaraxani uu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana dad badan ay ka badbaadeen afaafka hore ee maqaaxidan oo ka dhacay. Xilliga qaraxan u dhacayo goobta waxaa ku sugnaa dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo goobta lagu caweynayo ku daawanaya cayaaro, sidoo kalena dad kale oo aad u badan halkaasi ay joogeen. Waxaana qaraxan uu ka dhacay markaasi afaafka hore ee maqaayadda Top Cafe, waxaana la sheegay xilligan qaraxu uu dhacayay in ay socotay markaasi baaritaano dheeraada oo ciidamada ay sameynayaan, shaki iyo tuhun weynna weli uu jiro. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay sidoo kale weli inay markaasi warbixinta ku daba jiraan, dhowaana ay soo bandhigi doonaan cadeymaha rasmiga ee ku gadaaman cidda qaraxani fududaysay, qaabka uu kaga soo gudbay jidweyntiyada iyo sidoo kale markaasi cidda ka dambeysay iyo shakhsiyaadka la doonaya in lala bartilmaameedsado. Ujeedada waxa uu sidoo kale ku tilmaamay inuu yahay in wadadaasi la furo, islamarkaana halkeeda ay kasii socoto shaqa maalmeedkii halkaasi ka jiri jirtay. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu qaadi doono tilaabo walba oo amniga caasimadda lagu xaqiijinayo, loogana hortagayo markaasi qaraxyada iyo sidoo kale weerarada khalista ee dhanka Shabaab kaga imaanaya. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ammaanka Muqdisho ayaa ahaa mid degan, islamarkaana waxa qaraxyaha aysan ka dhicin, iyadoo ciidamada ammaanka ay baaritaano kala duwan sameynayaan. Sidoo kalena goobaha ugu muhiimsan ee amniga Muqdisho laga sugay ciidamada ay sheegeen inay markaasi baaritaano ka sameeyeen, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Balse xilligan shaki weyn ayaa taagan, waxaana su-aalo la iska weydiinayaa qaabka markaasi fududaysay in Daljirka Daahsoon gol amnigeeda si weyn loo adkeey, islamarkaana ciidamo fara badan ay ku sugayeen aagaga kala duwan ee maqaayadan, sababta markaasi qaraxa lagu soo dhigay maqaayada irideeda, islamarkaana halkaasi lagu bartilmaameysaday. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya jawaab lagu qanci kara arrintaa kama bixin, waxaana weli socda isla xisaabtan adag, iyadoo taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay sidoo kale sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo la xiriira markaasi cidda loo ciqaabi lahaa qaraxan iyo sidoo kale markaasi qorshaha lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada noocan oo kale ah, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeba ku yaraa magaaladan. Qaraxan ayaa ahaa ismidaamin, waxaana mas-uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab, waxaana lala eegtay markaasi dad badan oo markaasi maqaayada ku fiidsanaya xilliga la qarxinayay. Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu warbixin horudhaca uu soo saaray ku sheegay in shan qof ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kalena waxaa jira gaadiid iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku burburay goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaa sidoo kale weli socotay qiimeynta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay qortay markaasi warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray markaasi dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, wuxuu khasaaro badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajta oo uu markaasi marayay jidka markaasi maqaayadda horteeda ku yaala, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle ee Daljirka iyo sidoo kale isgoyska Juba. Si kastaba ahaatee, halka uu qaraxani ka dhacay waa goobtii 2021-ka lagu qarxiyay agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Africa, waxaana lagu furay markaasi maqaayad cusub oo lagu magacaabo Toob Cafe, taasi oo xalayna ayada ay markaasi Shabaab qaraxan la beegsadeen. Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaana sheegay weli inay wadaan baaritaano horleh iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale ugu talagaleen in amniga lagu xaqiijiyo. Wagaag daawadaal, wii xogaa kusoo kordha weerarkan iyo tillaabada ciidanka ay qaadayaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee hogaanka markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi jeediyay khudbad xasaasiya ayaa shaaca ka qaaday in dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ay leeyihiin xuquuq lamida mid markaasi bulshada deegaanada maamulka Puntland. Deni ayaa si weyn markaasi u diiday in dadkiisa loogu yeero barakacyaal, waxa uuna tilmaamay in mar hore ay liiskan mar ka saartay dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu xilal siyaasadeed u magacaabi doono shakhsiyaadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland si ay markaasi talada wax ugu yeeshaan. Anigu ma oranayo dadka Koonfur Galbeed waa dad aan markaasi barakacyaala, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad ka tirsan reer Puntland, isagoo ku celceliyey in markaasi aysan jirin cid markaasi qaadi karta tillaabooyin lagu xadgudbayo wixii ay helaanna xilalka doorasho ay markaasi yeelan doonaan. Laakiin waxa uu ballan qaaday in markaasi maamulkiisa ay wax ka heli doonaan doorashada marka ay dhammaato, dadka loo magacaabayana ay qeyb markaasi ka ahaan doonaan, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Horay ayay u socota arrintan, waxaana markaasi ana jira qorshe soo socday oo ku aadan sidii xubnaha maamulka Puntland ay ugu yeelan lahaayeen dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan magaalooyinka maamulkaasi oo ay ku leeyihiin ganacsiyo kala duwan, ayaa lagu yiri sidoo kale ana warbixinta Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo jira xubno siyaasiyiina oo hadda markaasi ku jira ururada siyaasadeed ee Puntland, kuwaasi oo rajo ka qaba doorashooyinka deegaanka inay markaasi deegaanada Puntland ay kasoo muuqan doonaan. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay ololihiisa markaasi cod raadinta ee xisbiga doorashooyinka golayaasha deegaanka magaalooyinka Garowe, Dangorayo iyo sidoo kale markaasi Godob Jiraan oo dhowaan markaasi qabsoomi doona, kuwaasi oo lagu jiro ololo xoogan oo ka socda deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu sheegay dadka reer Puntland inay u sumayeen xuquuqda la xiriirta doorashooyinka, lana qaadi doono tillaabooyin dadkaasi lagu qancinayo xilligan wixii ka dambeeyana uu ku tilmaamay inaan lagu yeeri karin barakacyaal, dowladiisana ay wax weyn ku yeelan doonaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada inay qaataan tillaabooyin kuwaasi lamida, maadaama laga fiirsanayo waxyaabaha markaasi isbedelka abuuri kara iyo sidoo kale xaaladda u muuqata saameyn aan wanaagsan ay ka dhalan karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo biiray, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.